Ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia wuxuu sheegay in dalalka Geeska Afrika ku yaallo oo dhan ay Ethiopia biyo macaan siiso. Wuxuu intaa kusii daray ra-iisul wasaaraha Ethiopia 150 milyan iyo 2030-ka gaadhi doonaan dadka reer Ethiopia. Dadka intaasi la eg kuma sii jiri karaan xabsi juquraafiyadeed, oo uu uga jeedo 150-ka milyan ee soddonka boqol iyo 2030-ka ay Ethiopia gaadhayso bad la-aan ma sii ahaanayaan. Ethiopian Telecommunication baanu boqolkiiba intaa idinka siinaynaa. War Eritreanku waaba dhowr milyan oo telecommunicationkooduna iyada uu ku filan yahay, wayba haysataaba. Ee dhaamkan waxaa idinka siinaynaa maba oomanaba, badiina waa haystaan, roobna waa u da'aa, webigaa sheegaysay ee Takazena wuu galaa. Ethiopian Telecommunication baanu boqolkiiba intaa idinka siinaynaa. War Eritreanku waaba dhowr milyan oo telecommunicationkooduna iyada uu ku filan yahay, wayba haysataaba. Ee dhaamkan waxaa idinka siinaynaa maba oomanaba, badiina waa haystaan, roobna waa u da'aa, webigaa sheegaysay ee Takazena wuu galaa. Caruurtayda maanta tabar iyo dhaqaale aan ku dhiso ma haysto, laakiin caruurtayda yaa dhisi doonta. Wuxuu yidhi waan dhisnay dhaamkii, weliba waan buuxinay laba jeer.
Waa Carruurtii isagu.
Isagu waa caruurtii xaylagaalkii ka horreeyey. Waan dhisnay buu yidhi, waana buuxinay, riyadaana waan rumaynay. Hadda waxaad ileedihiin buu yidhi ma soo hadal qaadi kartid badda cas. Laakiin waxaan idiin sheegayaa ilmahayga yaa iyaguna qaban doona hawshaas. Imaan la-aantii bad raadinta yaa ka badatay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Sidaas darteed yaa waxaa ku dhalatay su-aal ah: war idinka Ilaahay muxuu idin abuuray bad la-aan, oo adiga Ilaahay muxuu kuu abuuray bad la-aan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa hadal ama khudbad hadal hayn badan abuurtay oo uu dhowaan baarlamaanka hortiisa ka jeediyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, hadalkaasi oo ku saabsanaa badaha Soomaalida. Haddaba qaabkuu ra-iisul wasaaraha Itoobiya hadalkaasi iyo khudbadaasi u dhigay? Indhawaalahaba ama muddooyinkii lasoo dhaafay dowladda Itoobiya waxa ay waday qorshayaal ay ku dooneyso in ay fursad ka hesho dekedaha Soomaalida, taasi oo ay dhaqaale ka hesho. Haddaba hadda maxaa arrintan sii xoojiyey? Hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya se maxaa xilligan kusoo beegay? Muxuuse yidhi? Dhowr iyo tobankii saacadood lasoo dhaafay ayuu baraha bulshada iyo warbaahinta uu qabsaday hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaa la jooga Guuleed oo isha ku hayay, soona akhriyey, soona dhageystay khudbadda ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Isaga ayaan wax ka weydiin doonaa daqiiqadaha foodin ugu soo haya hadduu Eebaha wada loo ogolaado. Guuleed, soo dhawow.
Aad baa umahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaasheena waa salaameynaa meel walba barnaamijyadeena ka daawadaan.
Waa ta Itoobiya dee waa waddan aan bad lahayn, laakiin in muddo aha ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed hadallo kala duwan ayaa kasoo baxay. Mar waxaa jirta ay ciidan bad ay samaysteen, mar waa kii xilligii Farmaajo yiri labada dowladoodba la isku furayaayo, waxaa weeye badaha Soomaaliya ayaan isticmaalaynaa. Maalin dhaweyta baarlamaanku ka hadlay, hadal dood iyo hadal hayn badan abuuray ayuu halkaas ka sheegay. Bal hadalkaas aanu nimaadno marka, ra-iisul wasaaraha Itoobiya muxuu ka yidhi baarlamaanka hortiisa?
Runtii arrintan horta hadda uguma horreynin. Muddooyinkii lasoo dhaafay dhowr jeer yuu kusoo celceliyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Kulankii u dambeeyey hadda baarlamaanka dalka Itoobiyana, iyadoo aan gabasho lahayn oo haddii ay dagaal noqoto waddada loo marayo uu qeexay, haddii ay nabad noqotona waddada loo marayo uu qeexay, yuu ka horjeediyey. Muhiimadda iyo biyo dhucuna ay noqonayso in Etoobiya badla-aan aysan sii jiraynin. Wuxuu isticmaalay kelmadda ah Etoobiya ma sii jirayso bad la-aan, oo waxaa ku xidhan nolosheennaa ku xidhan. Waayahay.
Biyo xidheenka madeeqi waay.
Biyo xidheenkaas iyo waxaasoo dhan waa sheeko dheer, waan kuusoo wadaa, weliba waa meelaha la iska soo geli doono. Sida runta ah, Etoobiya weligeedba bad way ku riyoonaysa. Ciidan badeed way lahaan jirtay 1990-kii wixii ka horreeyey, maadaama Eritrea oo iyada markaa bad lahayd ay markaa Etoobiya ka mid ahayd. TPLF-ta laga calaacalo ee dhibaatada badan geysatay, ninkani wuxuu soo wadaa horta ka badan. Ninkan ismiskiiminta kusoo galay siyaasadda, fudaydka badanna lagu xanto, waxa uu soo wado haddii dhegay faray ay ka dhici weydo waa la arki doonaa.
Shumalaha xasaradihii Etoobiya iyo dagaaladii ka jiray inbuu Soomaalida kaga mashquulay, hadday taasi dhici lahayn oo nabad iyo xaalka Etoobiya u deganaan lahaa.
Sharkiisa weli maynaan Maya, sharkiisa weli maynaan aragba.
Hadda Xamar buuba shirar ku qaban lahaa. Hay.
Etoobiyada dhexdeeda iscaydhcaydhsanaysa uu kasoo adkaan rabo marka laga yimaado, weli sharkiisa ninka lama arag.
What?
90-kii markay TPLF qabsatay Etoobiya, ciidamadii badda meesha ka saartay.
What?
Haddaysan ka wada saarinna, wax la hadal haya iyo wax hadda shaqeeya midna ma uusan ahayn, sababtoo ah waxay ku qanacsanaayeen bad la'aanta. Laakiin intii uu isagu yimid xukunka 2018-kii markuu yimid, waxyaabihii ugu horreysay ee uu dib habeynta ku sameeyey waxaa ka mid ahaa ciidamada badda.
What?
Khudbadiisan hadda waan u imanaynaa oo dagaal iyo colaad kay ku helayaan bad, nabad iyo wanaag iyo colaad iyo dagaal kay ku helayaan bad iyo deked, labada uu qeexay waan u imanayaa.
What?
Laakiin waxaan rabaa inaan horta sawir guud ka bixiyo. Abiy Axmed waa hogaamiyaha Etoobiya u soo baxay ee ku riyoonaya inuu uga tago bad ay Etoobiya leedahay iyo deked ay Etoobiya leedahay.
What?
Ninkii ay ka dhaadhacaysa ha ka dhaadhaco, kii kale ee khayaali weli u arkaayna ha u arko.
What?
Aanu imanno hadalkiisan hadda iyo nuxurkiisa.
What?
Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya wuxuu sheegay in dalalka Geeska Afrika ku yaallo oo dhan ay Etoobiya biyo macaan siiso.
Etoobiya siisa. Marka ma say u siisaa? Marka musharaxaad ma ka bixiyey?
Wuu ka bixiyey. Xareedda Ilaahay uu cirka ka keeno,
Isagii waa nacfi raadinayay wax wadagsi. Hay.
Xareedda Ilaahay cirka ka keeno iyo wuxuu moodayaa inay Etoobiya dadka u qaybiso.
Waa kii hadda ka hor laa roob baan keennay.
Roobka waxaas kaba imow, khayaaliga ka imow.
Hay.
Webiyadan jeexjeexan ee Ilaahay dhulka jeexay ee xareedda qulqulayso ee shuruucda iyo nidaamyo kala haga dunida leh, ilan webi walba meel buu kasoo bilowdaa, webiyaal badan baa dalal badan isaga tallaaba, heshiis baa lagu yahay biyahoodaas.
What?
Wuxuu aaminsan yahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed inay qaybiyaan biyaha macaan ee Geeska Afrika. Wuxuu yidhi dalka Eritrea waxaanu u diraa webiga Takaze.
Marka Etoobiya ka baxaayo Eritrea aada.
Waa buuraley Etoobiya. Marka webiyaal badan baa ka dilaaca. Sidaa darteed buuraleydaas iyo dee dhulkaas biyaha roobabka ka da'aya, webiyada ay jeexeen yaa jiha walba isaga kacay.
What?
Qaar badda cas bay ku dareen, qaarna Indian Oceanka yay la aadeen.
What?
Webiyadaas marka dee Soomaaliya ay maraan, Kenya ay maraan, Etoobiya soo dhex maraan, Eritrea ay maraan, Suudaan bay maraan, meelo badan bay maraan.
What?
Wuxuu leeyahay marka hadalkiisa aan kusii socdee, Eritrea waxaan u diraa webiga Takaze.
Hay. Oo anaga biyo macaan siin.
South Sudanna waxaan u diraa webiga Barrow.
Hay.
Kenyana waxaan u diraa Omo webiga la yidhaahdo.
Hay.
Soomaaliyana waxaan u diraa Shabeelle iyo Janaalo kale buu yidhi.
Hay.
South Sudan ansaxo webiga Niilka yaa iyada sii mara.
What?
Saan filayo. Markii intaa laga yimaado, wuxuu leeyahay wadamada Geeska Afrika ku yaala, wadanka keliya aanan biyo macaan u dirin waa Jabuuti.
Hay.
Jabuutina biyahanagii baanu intaanu koronto ugu darray yaanu u geynaa.
Marka waa biyo xidheenkii.
Waa dhaamkii biyo xidhaankii korontadii laga sameynayey.
Hay.
Biyahanagii baanu intaanu koronto tuubooyin u raacinay yaanu Jabuutina u diray buu yidhi.
Hay.
Su-aal buu isweydiiyey marka.
Hay.
Wuxuu yidhi haddii webiga Naylka la wada leeyahay, maxaa diidaya in badda casna la wada yeesho? Haddii biyihii macaanaa Etoobiya ka imanayay la wada leeyahay, maxaa diidaya in badda casna la wada yeesho?
Dee badda casma Etoobiya ku taallaa, webigu Itoobiyana waa soo maraa, xaggana Masar iyo Suudaan waa tagaa.
Waa aqliyadda Abiy Axmed ku jirta iyo qorshaha 20-ka sane ama 30-ka sane ee soo socota.
What?
Wuxuu leeyahay waxa kaliya maanta ay u baahan tahay Etoobiya waa badda cas.
What?
Webiga Naylka haddii la wada yeeshayna, badda casna waa la wada yeelanayaa, waa khasab.
What?
Wuxuu intaa kusii daray ra-iisul wasaaraha Etoobiya, 150 milyan iyo 2030-ka gaadhi doonaan dadka reer Etoobiya.
What?
Dadka intaasi la eg kuma sii jiri karaan xabsi juquraafiyadeed, oo uu uga jeedo 150-ka milyan ee soddonka boqol iyo 2030-ka ay Etoobiya gaadhayso bad la-aan ma sii ahaanayaan, ku seexda.
What?
Mar kale wuxuu ku celinayaa in arrinta badda ay tahay ama ku xidhan tahay jiritaanka Dalka la yidhaahda Etoobiya.
Etoobiya. What?
Qaabkee marka Etoobiya ku helaysaa?
Marka hadalkiisa la fiiriyo, waxa uu isugu jiraa hadalkiisu mara hadal uu yar caqligiisa markii la fiiriyo gardhigasho uu ka dhigayo, uu leeyahay dalalka deriskana laha biyo macaan baan siinaaye, in anagana biyo macaan aan siino, anagana aan bad la-aan ahaano, iyaga ay bad iska haystaan, wax macnaha macquula maaha. Waa caqligiisii uu su-aashiisa weydiinayo. Haddana hadalkiisa yar hanjabaad buu ogaya, wuxuu leeyahay inaan saa Etoobiya ay saa sii ahaato 2030-ka, 150-ka milyan Etoobiyaanka ay bad la-aan sii ahaadaan ama noolaadaan, wax macnaha suuragal ah ma aha. Qaab noocee marka uu ku doonayaa inuu waxa weeye ay Etoobiya bad ku hesho?
Dagaal hadday noqoto wuu ku doonayaa.
Marka hadalkiisa ku xusaya.
Wuu ku xusayaa, ha.
Haye.
Weliba sababo raacinaya iyo cudurdaaro.
Haye. Haye.
Nabad hadday noqotona, iyadana wuu soo bandhigay qorshaheedii.
What?
Intaanan taa u gudagelin, hal arrin oon ilaaway oo uu isweydiiyey baan rabaa inaan iyadana xuso. Wuxuu yidhi dalalkan Geeska Afrika ee nagula nool dal 1 litir oo biyo macaan ah ina siiyo kuma jiro.
Haddaa Etoobiyana.
Haddaan Etoobiyana.
Haye. Iyagaa siiya marka.
Innagana innagaa biyaha macaan waraabina.
Waa kuwuu sheegayay marka.
Waa kuwuu sheegayay webiyadii uu tirinayay. Marka
Haye.
markay sidaas tahay, ilaa intee in la eg yaa cadaalad darradan kusii jiraynaa?
Saa dhahaya.
Ha.
Cadaalad darrada marka dad baa u qaybiyey Etoobiya iyo dalalka kale.
Garan maaye, wuxuu intaa kusii darayaa dagaal waa lama huraan haddii sidan ay xaalku kusii socdo.
Marka si cad buu saa u leeyahay.
Ha, haddii ay cadaalad darradani sii socoto, 1 litir oo biyo ah dariskeennu aynan ina siinin, innagana aynu biyaha macaan u qaybinayno, 150 milyan oo badla-aanana aynu ahaano, wuu imanayaa dagaalku.
What?
Laba arrimood buu marka isweydiiyey. Waa midda koowaad, wuxuu yidhi 120 milyan baynu haddana, diyaarado iyo ciidanna waan haysanaa.
What?
Aksum, boqortooyadii Aksum ee Eritrea xukumi jirtay, badda cas bay xukumi jirtay.
What?
Eritrea iyo Etoobiya bay isla xukumi jirtay, badda cas bay xukumi jirtay. Maanta 120 milyan baynu nahay, ciidan iyo hubna waan haysanaa, ma xoog baynu isticmaalnaa
What?
oo aynu ku soo ceshanno baddeenaas?
Marka waa tii Eritrea.
Waa tii Eritrea.
Haye.
Hadalkan yaree kooban ee dhowrka daqiiqo ee socday, ra-iisul wasaaraha Etoobiya dhowr jeer buu iska hor yimid.
Isagu?
Haa.
What? Sidee?
Isaga laftirkiisa iska hor yimid, qorshayaashiisa badda uu ku raadinayo yaa iska hor yimid.
Muu mirqaansanaa.
Waxay iskaga hor yimaadeen, mar wuxuu leeyahay boqortooyadeenna Aksum, dhulkii ay xukumi jirtay ee badda cas, xoog miyaan kula soo wareegnaa?
What?
Haddana hadalkiisa qaybta dambe aan u tegi doono muhiimka i ah aniga, wuxuu leeyahay Saylac waa muhiimadeenna koobaad. Marka ma Eritarigii iyo wuxuu ku socdaa badda cas iyo Aksum boqortooyadeedii meeshii ay xukumi jirtay, mise wuxuu ku socdaa Saylac?
What?
Waa su-aal u baahan in laga jawaabo.
What?
Mise waxaa jiraba qorshe loogu talagalay in dadka lagu jahwareeriyo oo labadaa meelood midda lagu socdo in la garan waayo ay tahay? Laakiin labada hadal ee hadda midba gooni baan u dul tegi doonaa, sidaasay kala ahaayeen. Aksum aanu imaado.
Aksum marka.
Eritrea wuxuu u soo jeediyey fursadda dagaalka marka laga yimaado iyo xooggaa uu isbiday, wuxuu u soo jeediyey dhowr qorshe.
Waa Ethiopia marka Eritrea ula hadlayaa.
Haa.
Hay.
Wuxuu yidhi marka innaga uma baahnin inaynu burburino wax, inaynu dhiig daadino, inaynu wax dillo uma baahnin.
Waxaynu leenahay badda cas waxaynu ku lahayn waa inay nalaga siiyaa. Waxaan usoo bandhigaynaa, buu yidhi, dalalka badda cas iyo kuwan aan badda ka doonaynaba dhowr qorshe oo xagga nabadda ah marka hore.
Ma sheegay marka qorshayaashaas?
Wuu sheegay. Wuxuu yidhi Turkiga Indian Oceanku maalgashadaayoo dekadu ku Muqdisho iyo meelaha ka maalgeliyaa. China iyo maxaan ku idhaha qolyo kalena iyagana wuxuu yidhi Jabuuti waxbay maalgeliyaan. Imaaraad iyo bahalkiina wuxuu yidhi waxbay maalgeliyaan. Etoobiya maxaa u diiday inay wax maalgeliso oo ay dekadaha intay wax ka maalgeliso ay boqolkiiba intaa yeelato? Wuxuu yidhi maxaa idinka idiin diiday wadamada dariska ohow Ethiopian Airline, shirkadan diyaaradaha ee Africa ugu wanaagsan, inaad 20%, 30% qaadataan, annagana dekada noogu bedeshaan?
Marka wax la isdhaafsado.
Ha, maxaa idiin diidaya in Ethiopian Telecommunicationka oo 70 milyan oo qof siisa adeegeeda siisa inaad percentagekeena qaadataan,
annagana marka aad wax kale
annagana aad dekadna siisaan? Warku waa cadyahay, wax kale ma aha. Annagana aad dekadna siisaan.
Inta ma caqli wanaag.
Waxba caqli uma eg, waayo ruux waliba shirkad diyaaradeedna waa leeyahay. Ethiopian iyo hadda Kenya maxay uga baahan tahay Ethiopian Airline? Waxba ugama baahna. Eritrea maxay uga baahan tahay? Waxba ugama baahna. Soomaaliyadaa burbursan uun weeye. Horta meesha loo optionadan dhanka dhaqaalaha ah meeshay ku socoto waa Somaliland, waa Saylac. Wuu sii waday hadalka iyo gabagabadiisa: haddaad diidaan optionada dhaqaale ee aan wax ku kala doorsanayno, Geeska Afrika nabad ma sii ahaanayo.
Marka wuu qasayaa miya?
Qasayaa ma ahe, xoog iyo xeel midaan ku hellaba badba waa inaan helaa, soo musan horey u dhig.
Isagoo Tigray ka adkaan waayo oo ugu dambeyn heshiis dantu biday, wuu doonayaa inuu Geeska Afrika colaad ka rido haddii waxa ay doonayaan ay heli waayaan.
Nuurow, Ilka Casow, Etoobiya gudaheeda markay dagaalamayso, wadamada Etoobiya taageera ee ilaashaday uma hagar baxayaan. Hadalkan meel ku gunto. Laakiin Etoobiya markay wax masaalixdeeda aad doonayso ee wadamada dariska ay ka doonayso, sida qoladan bariga dhexe loo ilaalinayaa loo ilaaliyaa. Cidda u nugul howlahan maanta socdaayna Eritrea ma ah, Jabuutina ma ah, waa Soomaaliya. Waa Soomaaliya cidda u nugul ee laga heli karo intaasoo goldolool. Fiiri Somaliland hadda meesha ku go'doonsan, haddii arrimahan loo geeyo oo la yidhaahdo Ethiopian Airline 20% qaata, ku xumayna ah Soomaaliyadii kale ku xumaynaysaana, annaga meesha nooga kireeya, dal madax bannaan baa tihiin, waa idin aqoonsanaynaa, ma umalaynaysaa inay diidayso? Maya. Khatarta ugu weyn ee Soomaalidu wajahayso waa tan. Aanu imaada Saylac. Saylac.
Saylac marar horena dad badan oo khubaro ah iyo aqoon-yahanaha ayaa ka hadlay Etoobiya in ay dooneyso in Saylac ay meeshaas ay iyadu dhaqaale ka raadiso oo ay qayb ku yeelato dhaqaalaha maarata ka imanaya halkaas. Maxaan iyada waxaa weeye war ka haynaa, maxay tahay Saylac sababta Etoobiya ugu wareegeysanayso?
Waa dookooda koowaad ee dekeda ay deydayayaan. Waxaa kale oo dhan waa isku boodh qarin. Boodhka yaa la isugu qarinayaa. Eritrea wuu ogyahay inuusan waxba ka qaadan karin, dibna ugu khasbi karin inay Etoobiya qabsato oo la midowdo. Jabuutina wuu ogyahay in Maraykan iyo China iyo balaayo walba ay degan tahay oo iyadana aan xoog maanta lagu qabsan karin. Ra-iisul wasaaraha hadalkiisaan rabaa inaan daaro. Uu leeyahay dekeda Saylac ee boqortooyadii Ifat waa dookheena koobaad ee aan rabno ee badda casaan ka rabno. Marka Soomaaliyay, ama ku seexda ama idinku isku wiirsada ama isku mashquulsanaada ama hebel bay u taallaa iyo hebel bay u taallaa ha idinka ahaato, laakiin dookha koobaad ee dekeda ay Etoobiya raadinayso, dookha koobaad ee dekeda ay Etoobiya raadinayso waa Waa Saylac.
Saylac.
Shacabka dalku uu sii kordhayo. Zayla.
ሶማሊላንድ እንደምታውቁት ኢፋት በሚባለው kingdom ጊዜ ዘይላ ይኸው ይታያል። ታሪኩ አለ፣ map ኡ አለ። አሁንም ዘይላ አንድ option።
Doorashadeenna koowaad waxa uu noqon karaa xarunta boqortooyada Ifad, magaalada Saylac, waana tan khariiradeennu. Jabuuti oo aan hadda
What?
Markaas
Marka qorshaha koowaad ee Etoobiya waa ee dekeda ay raadinayso waa Saylac.
Waa Saylac.
What?
Musawacna ma ah, Jabuutina ma ah, Eritreyana ma ah, meel kalena ma ah.
What? Si fiican.
Waa Saylac.
Si fiican.
Qorshaha lagu qaadanayo laba mid labadaba wuu noqon doonaa.
What?
Dagaal toosa oo Etoobiya mar labaad Soomaaliya la gasho
What?
ama Somalilandba la gasho. Waa haddii ay diido oo damiirkeedu uu tuso inaysan dhulkeeda iyo dekedaheeda aysan Etoobiya ku wareejinin. Etoobiya waxay ka xigtaa dagaal.
What?
Hargeysana 5 saacadood kuma qaadanayso Etoobiya inay qabsato.
What?
Dagaalkaas waxaase ka horeeya dabinkan kale ee in dhaqaalaha loo soo bandhiga. Dhaqaalahan markuu ka hadlayo Eritrea, Etoobiya ay ku bedelanaysa dekedaha, Eritrea yuu usoo bandhigayay, laakiin ma aha meesha loo socdo Eritrea. Ethiopian Airline baan 30% idinka siinaynaa, Eritrea uma baahna.
What?
Ethiopian Telecommunication baanu boqolkiiba intaa idinka siinaynaa. War Eritreanku waaba dhowr milyan oo telecommunicationkooduna iyada uu ku filan yahay, wayba haysataaba.
What?
Ee dhaamkan waxaa idinka siinaynaa, maba oomanaba, badiina waa haystaan, roobna waa u da'aa, webigaa sheegaysay ee Takazena wuu galaa. Meesha intaaba aan waxba ka haynin ee fursadda dhaqaale la horgeyn doono waa Somaliland hadday yeesho dhulka dekadaas sidaasay inagaga tagtay.
What?
Dhanka sharciyadda ma sheegi karo in Soomaaliya ay weli ku doodi karto Qaramada Midoobey iyo marka la yidhaahdo meelahaas dhulka aan anagu leenahay bay Etoobiya sheeganaysaa inay la yidhaahdo ma sheegi karo, laakiin haddii dowlad Soomaaliyeedna meesha ayna tegi karin, Somalilandna ay Saylac gadato oo Etoobiya ka gadato, Itoobiyana iyadoon xishoonaynin sida dhulalka la haysta ee kale ee cadaaladdu aysan ka jirin ay sidii dhul la haysto oo kale ula isticmaasho, wax ka hor istaagaya ma jirto. Intaa waa Somaliland hadday yeeshay iyo haddayna yeelin iyo dagaalka suuragalka ah. In yar aan ku daro.
What?
Dagaalka labaad ee laga yaabo inay Etoobiya ay Soomaaliya ku qaado waxaa weeye dhanka biyaha macaan ee ay lahay hadda waan qaybinaynaa, weliba waan kasii digaynaaye.
What?
Waxaan arki doonaa dad webiyada horta Soomaaliya gala ee Etoobiya ka yimaada deegaanka Soomaaliya soo wada maraan.
What?
Meesha laga xidhi doono webiyadaas ma aha Etoobiya gudaheeda iyo buuraleyda.
What?
Meesha laga xidhi doono webiyadaas ee ay ku fatihi doonaan dhibaatooyinkana ka geysan doonaan, laakiin danta laga leeyahay ay tahay in Soomaaliya laga xidho, waa deegaanka Soomaalida.
What?
Weliba waxaynu arki doonaa damiir laawayaal Soomaali ah oo sidii Cabdi Iley laabta garaacanaya oo le Etoobiyaan baanahay oo dhihi doona biyahan annagaa ka maarmi weynay, annagaa u baahanay, annagaana xidhnay, Soomaaliyana meeshii biyo u doonanaysa ha u doonato. Danta dadka shacabkanaga annagoo ka fiirinayna, beerahanaga annagoo fiirinayna, horumarkanaga annagoo fiirinayna, yaan biyahan ka maarmi weynay, inayna maraan oo ina gudbaanna suuragal ma ahayn. Sidaa daraaddeed baanu annaga u xidhanay iyagoo laabta Etoobiya xitaa ma sheegan doonto.
Waata si fiican ku fahmay Guledow. Waxaan imanaynaa arrinta Soomaalida deegaanka uu kula hadlayay ee uu tusaalaha usoo qaatay Soomaalida kale ee badaha leh. Arrintaa muxuu ka yidhi? Waa arrin lafskeedu dood iyo hadalhayn iyo falcelin aad u badan dhalisa.
Laba arrimood oo cajiiba yaa labaduba ka soo baxay hadalka Abiy Ahmed.
What?
Midda koobaad waxay ahayd, wuxuu yidhi webi dhaamkan ay Masar isku haysteen Xayla maqsalkii isaga ka horreeyey waxaa lagu dhihi jiray buu yidhi ma dhisi kartid, biyaha Niilka ma taaban kartid, dhaamna kama dhisi kartid.
What?
Yay Masar ku dhihi jirtay, waan ku dilaynaa, waan ku burburinaynaa, mana taaban kartid biyahaasay ku dhihi jireen.
What?
Isna wuxuu dhihi jiray buu yidhi carruurtayda maanta tabar iyo dhaqaale aan ku dhiso ma haysto, laakiin carruurtayda yaa dhisi doonta.
What?
Wuxuu yidhi waan dhisnay dhaamkii, weliba waan buuxinay laba jeer.
Waa Carruurtii isagu.
Isagoo carruurtii Xaylagaalkii ka horreeyey.
Hay.
Waan dhisnay buu yidhi, waana buuxinay, riyadaana waan rumaynay. Hadda waxaad ileedihiin buu yidhi, ma soo hadal qaadi kartid badda cas. Laakiin waxaan idiin sheegayaa ilmahayga yaa iyaguna qaban doona hawshaas Oo dhisi doona oo deked Etoobiya leedahay xoog iyo xeel midun ku keeni doona.
oo dhisi doona.
Hadalkaasuu ahaa.
Waata, waa hadal cajiib ha weeye.
Kan labaad.
Kan labaad haye.
Wuxuu ahaa kuwan baasee Soomaalida ee aan gumaysano, maxaa idinka bad idiin diiday? Dadkii kale oo dhan bad way leeyihiin, maxaa idinka badda idiin diiday? Oo isaga maxaa badda u diiday? Buuraleyda ay ku nool yihiin iyagu maxaa baddan baase uu raadinayo u diiday? Su-aal uun iska yar wareersan yay ahayd inuu dadka deegaanka weydiiyo, maxaa idinku bad u yeelan weydeen?
Badda marka dadkaa keensaday, dadka Ilaahay baa ku abuuray meel bad leh, ka kalena ku abuuray meel aan bad lahayn.
Sida caadiga
Maxaa Soomaalida kaletana bada wada siiyey, idinkana la joogana bad idin diiday?
Sida caadiga haddii loo fiiriyo, dee badda iyo siday ku timaada iyo bini aadamka si Ilaahay uu kala abuuray wuu fahamsan yahay. Laakiin waxaa la yidhi miidaama dhagama leh markuu malag dhawaaqayo. Imaan la-aantii bad raadinta yaa ka badatay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Sidaas darteed yaa waxaa ku dhalatay su-aal ah: war idinka Ilaahay muxuu idin abuuray bad la-aan, oo adiga Ilaahay muxuu kuu abuuray bad la-aan? Baddu meeshay adiga kuu soo martay iyo annagana noo soo mari. Adigu markaad bad yeelato, Abiy Axmedow, iyo Soomaalida aad gumaysatay, deegaanka Soomaaliduna ay yeelan.
Soomaaliduna
Marka isku soo wada duuduub, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ujeedo iyo dan buu ka leeyahay hawshan kusoo celcelinteeda iyo inuu soo bandhigo mar walba. Wixii haddii hal subax uun inagoo joogna la dhaho webigii Shabeelle waa la gooyey, ciidamo Etoobiyaana sii qulqulaya, Wajaala ka gudbay oo badii Saylac u socda, waa xoogay, waa wareer zaa'ida. Dadkuna falcelinta ay ka celiyaan waxaa laga yaabaa inay ka dhalato dee awood iska difaaci karta hal mar ah. Laakiin haddii 10 sano laynagu celceliyo dookhayna koobaad waa Saylac, waxaan u soconnaa Saylac, waxaan idiin qaybinaa biyaha macaan, inaan jaraa suuragal ah, waxaan u baahannahay biyo xireenno iyo mashaariic beereed baa jirta, kan haddii la inagu celceliyo saynu hadda ula qabsanay deegaanka Soomaalida inuu Etoobiya noqday, dad badan baa hadda la qabsaday oo aan ogeyn in deegaankan weli xoog lagu haysto. Dad badan baa ka quustay. Sida aynu taa ula qabsanay yaa waxaynu ula qabsan doonaa inay Etoobiya tirahda Saylac annagaa iskale. Waayo hal marka mausan hadlin Abiy Axmed, 20 jeer way ku dhadhowdahay wuxuu ka hadlay. Wuxuu ka bilaabay shirarka hoose uu ganacsatada Etoobiya la leeyahay, baarlamaanku la yimid, wasiiradiisu la yimid, haddana baarlamaankii uu kaga soo celiyey. Khudbadiisana waxaa ku jirta intay isu tagaan dadka siyaasadda falanqeeyay iyo aqoon-yahanadu, waa in doodan laga hadli karo, waa in laga doodo. Marka ujeedkiisu waxaa weeye hadda ku celceli.
Caana kaga keen miya?
Ku celceli, caana kaga keen, marka ka dambana xooggii qumaati ugu lis.
Aad iyo Aad u mahadsan tahay. Waa mahadsan gule daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, sidaasi waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.
Waxa aad qabowdaa, naftu ay khushuucdaa marka aad qur-aankiiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran.